Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leenahay galab wanaagsan baan idin leenahay. Xaaladihii u dambeeyey magaalada Kismaayo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Doorashadii xaq ahayd baa dhacday maanta. Runtii magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay doorasho loo wada dhan yahay. Runtii waan taageeraynaa. Sibe sibay dhaantaa. Axmed Madoobe runtii in muddo ah ayuu Kismaayo, yacni muxuu ahaa, xaq iyo baadilba maamulkeeda uu hayay. Adduunyadana waxaa habboon in mar haddii meel, yacni waxa waaye, jaanis kugu soo maro mar iyo laba iyo saddex, waa laga arragadistaa, meelo kalaa la aadaa. Axmed waxaad mooddaa meel aysan Kismaayo ahayn inuusan aqoonin, laakiin maanta sheekadii hore ma jirto. Sheekadii oo wax walba ku dheg ha loo daayo, Axmedaa ku dhegay ha loo daayo, maanta ma jirto. Raggii Axmed garab taagnaa oo gacantiisa midigta ahaa waxaa ka mid ah Ilyaas Beddel Gaboose oo senatar ah. Xaqiiqdii maanta asagaa ka mid ah dadka isbeddelka raadinayo. Ilyaas Beddel Gaboose wuxuu ahaa gobernatorihii gobolkaas wakhtigii dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayuu ahaa gobernatorihii gobolkaas, oo maantana loo doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Waa soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay siba sibay dhaantaayo. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow, waan garab taagannahay, waana la shaqayn doonnaa. Xaaladda magaalada Kismaayo ma deggano. Saaka qof baa la dilay, haddana xogo isoo gaaray waxay tibaaxayaan in laba ruux kale halkaas lagu dilay oo ay dileen maleeshiyaadka u hoggaamiyo Axmed Madoobe. Waa rag Soomaaliyeed oo xaafadahooda joogo ayaa intii guryaha loogu galay baa lagu soo dilay. Xaqiiqdii markaa arrintaasna waa arrin runtii aanan wanaagsaneen waaya. Waa arrin runtii haddii si loo fiiriyo ay reebi doontaa cawaaqib xumo. Waxaan runtii hambalyo halkaan aan ugu dirayaa saaxiibkaygii qaaliga ah, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland, saaxiibkay, walaalkay Samaan. Samaan ninka la yidhaahdo, Injineer Samaan ninka la yidhaahdo, Samaan saaxiib baan nahay. Xaqiiqdii waan isla soo shaqaynay. Wuxuu u dhashay Samaan, wuxuu ahaa agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed buu ahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo runtii wax badan nabadda ka soo shaqeeyey. Barnaamijka hala sheergareeyo. Hala sheergareeyo barnaamijka inta onlineka, hala isgaarsiiyo insha Allahu tacaala. Beejka hala kala kiciyo, kor ha loo qaado beejka. Dhammaan sheergare inta onlineka ah.
Samaan wuxuu ahaa saaxiib baan nahay, waa nin aan soo wada shaqaynay waaya. Master Samaan runtii taariikh culus baan isla soo marnay. Ninka maanta loo doortay guddoomiyaha cusub golaha isbeddel doonka, hadduu Ilaahay ku idmahayo, maaragtay isbeddel doonka Jubbaland, Samaan Maxamed Sheekh Daahir baa la yidhaahdaa. Samaan waa nin Hubeer ah, Hubeerna waa Yaabur Samaalo waaye. Waa dad, yacni waa nin, yani muxuu ahaa, dadku uu ka dhashayna waa dad la yaqaano oo runtii beesha Hubeer buu ka dhashay. Waa reer Kismaayood waaya, waa dad meeshay galaan la isku hubo waayo. Waxaan leeyahay saaxiibkaygii Samaan, waxaan ku soo wada shaqaynay anigii asaga dhexdhexaadintii dib u heshiisiintii beelihii walaalaha ahaa ee dagaalka ahliga ku dhex maray Yintaar iyo Hubeer, dhexdhexaadintoodii raggii u istaagay kana miro dhaliyey ayaannu ahayn aniga iyo Samaan. Muddo dhowr bilood ah ayaa meesha ayadaa runtii dib u heshiisiin aan u joognay, Xawaalo Barbaar ilaa iyo Baanow ilaa iyo Xagarka ilaa iyo maaragtay muxuu Allah u naxariista. Hadda kor waxaan xasuustaa gaari baan wadannay aniga iyo asaga, calankii nabadda ayaa noo xidhnaa ee caddaa. Allah u naxariistay nin Aadan Booraay la dhihi jiray oo wakhtigaas maaragtay ciidanka beesha Yintaar hoggaaminaya, reexididkaygii hore beesha Yintaar uu hoggaaminayay baana qabtay. Xaqiiqdii waa nin geesi ah, waa nin howlkar ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin run badan, waa nimaan been sheegin, waa ninkii ku habboonaa waay maanta guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaan hadduu jiro, odigan haramka ah ee jaahilka ah oo hadda meesha la keenay yaa oo maalinba qabiil sheegto uu leeyahay ana geekimaryadii ogaadan ahaa ay ku hayo ee Sheekh Cabdi la yidhaahdo iyo ninkan isku category ma ahan xaqiiqdii. Yah, waa dad Ilaahay adduunyada kala hormariyey waayo. Marka waxaan leeyahay Samaan hambalyo, ha laga dhabeeyo ayaan leenahay isbeddelka. Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo ugu diro Ilyaas Beddel Gaboose oo runtii asagana degmada Diinsoor ku soo dhoweeyey wakhtigii dagaalkii hadda ka hor ee Barrihiiraale markuu Kismaayo gacanta ku dhigay, asaga iyo rag la socdayba degmada Diinsoor ayaan ku soo dhoweeyey. 11 maalmood bay joogeen xaqiiqdii ilaa ay Baydhabo ka aadaan anaa gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay taada kale Ilyaas waxaannu ka mid ahayn raggii isla soo dhisay maamulkii Azani la dhihi jiray ee aan shirkiisii ku qabannay magaalada Limuru ee dalka Kenya, oo halkaas loogu doortay madaxweynihii wakhtigaas Jubba, maarata muxuu ahaa, Azaniya, Allah u naxariista, Professor Maxamed Cabdi Gandi. Sidoo kale waxaan ahaa hoggaanka guud ee wakhtigaas asaga ahaa, wakhtigii Digilka iyo Miriflaha iskaashatadu ay wada socotay bay ahayd, intaysan kala go'in bay ahayd. Waxaan ahaa hoggaanka guud ee wakhtigaas Digil Miriflan ahaa. Waxaan ahaa guddoomiyihii baarlamaankii Azaniyan ahaa. Kursiga haddeerta Ismaaciil Cabdi Keerow ku fadhiyo ninkii u soo halgamay ayaan ahaa. Meesha laba kursi baan ku ahayn, kursigii kale waa la cunay, cadow baa cunay, meeshuu ku baxayna waan ogahay. Kursi kaloo gabar baa jiray oo aan leenahay Jubbaland, maaragtay muxuu ahaa, oo hadda kolba dib baa la isugu laaban doonaa hadduu Ilaahay. Dukumentigaas waa yaallaa, anaana hayo gurmud qaran ahaanteydii anaa hayo. Waxaan rabaa ummaddu inaan u sheego ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha la taageero maamulkan cusub ee uu guddoomiyaha ka yahay Samaan, maaragtay muxuu aha, saaxiibkay Samaan uu guddoomiyaha ka yahay, Samaan Maxamed Sheekh Daahir uu guddoomiyaha ka yahay, Ilyaas Bedel Gaboosana madaxweynaha uu ka yahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Siciid Cali uu ka yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu yahay Cabdirashiid Xasan Faarax. Marka raggaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay adkaystaan baa loo baahan yahay.
Yaa in la adkaysto ayaa muhiima. Adkaystaan leenahay, isku day inaad adkaysataan oo aynan, hadduu Ilaahay ku idmahayo, aynan fududaanin ayaan idin rajaynaya. Hadduu Ilaahay idmo, aadan isdhiibin, yah, oo aadan isdhiibin baan rajaynayaa. War qoraxun ba ay haysee, balgadaal aan usii dhaqaaq wax yar. Yah, inaynan isdhiibin baan idinka rajaynayaa, inaad adkaysataan baan idiin faraya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, nabad la baryay nabad maahan. Raxweyn waxay ku maahmaahdaa, nabad la tuugay nabad maahan. Axmed Madoobe muhiimaddiisu waxay tahay sidii Mukhtaar Roobow in la soo qabto, ilaan ardaygiisiiba horeyaa loo soo qabtay oo maaragtay 3 sano ayuu xabsi ku jiray Mukhtaar Roobow. Waxaan soo jeedinayaa dowladdu inay Axmed soo qabato, ha la kaashato sirdoonka Maraykanka iyo cid allaale ciddii ay qusayso ha la kaashato. Dowladdu waxaan leeyahay ha la soo qabto ninka la yidhaahdo Axmed Islaam. Axmed meeshaan waa ku daahay, maanta lama rabo Axmed. Axmed maanta beel gaar baa rabto, beel baa rabto, jifo hoose ayaa u baahan. Ifan jifida markii la kala qiibiyo, reer Warfa jifi la yidhaahdo ee beesha Ogaadeeniya ayaa rabto. Laf ka baxday Maxamed Subeer, reer Cabdulle, reer Warfa, laftaasaa maanta u baahan. Maanta qof kaloo mustaqbal iyo dal iyo dad raadinayo oo Axmed u baahan haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Axmed ha la soo qabto, muhiimaddu soo qabashadiis waay. Ciidanka dowladda federaalka ee jooga magaalada Kismaayo waxaan leeyahay, aan kula talinayaa, wax nabadoo meesha ka soo socota ma lahan walaalayaal, inaad insha Allahu tacaalaa si toos ah aad u taageertaan ragga isbeddel doonka maamulka la dhisay, inaad taageertaan isku day. Aad iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Hambalyo ayaan leeyahay maamulka cusub isbeddel doonka ee Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.